Salaatu wasalaam, fainahu laa tazaalu tasaawiiruhu tacridu fi salaati. Yani muuqaaladan ku yaalla sawirada ah kama zuulaya salaadaydii laysoo bandhigayo. Waxa markaad daawato moobeeladan waxaan laga daawanaya ad aragtay ama sawiradaad daawanaysid, shaydaanku maskaxdaada dee waxan waa daawanaysa, indhihii markay ku dhacaan maskaxdii bay ku dhacaysaa, maskaxdii qalbiga waxaan lagu xaraynaya. Salaada ma gashay, sawirkiibuu kugu soo dallacaya. Haddaad filim daawanaysayna filimkiibuu kugu soo dallacaya. Filimkii saasuu ahaa, nin baa nin baacsaday, buuraa laga dhacay, waa la isdilay. Hadday kubad ahayd kubaddii buu keenaya, hadday fanaaniin heesays ahayd wixii buu keenaya. Marka waxa daawashadooda iyo sordhigooda lama ogola. Waxaa ka mid a salaada oo aad ku jirtid waxyaabaha dadka qaarkood sameeya. Qofka salaada ku jira an yuraqica asaabica, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, alxamdu lillahi rabbi alcaalamiin, jimicsi buu ku jiraa iyo farajacjacin, qac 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 faraasuu. Waxaa laga yaabaa in saddex intuu yidhaahdo xabad baa u dhici weyda, qac u dhihi weyda, tii buu la xarbinaya, faatixadan uu akrinaya waa ku jira, farihii buu ka shaqaynaya, ka qacqacsiinaya, salaadiina waa ku jira. Waa karaahiyo. Rasuulku muxuu yidhi sal allahu alay wali wasalam, Shucba ninka la yidhaha wuxuu leeyahy, mawla ibni Cabbaas addoon uu lahaa buu ahaa, sallaytu ilaa janbi ibni Cabbaasin, Cabdullahi ibni Cabbaas baan barbarkiisa ku tukaday buu yidhi. Markaasuu wuxuu yidhi fafaqactu asaabici, farahaygan ka qac qac qacsiiyey. Falamaa qadaytu salaata, salaada markaan dhammaystay buu Cabdulcabaas iyo war kaale, laa umma lak, war hooyadaa ku weydaya kaale, atafqacu asaabicaka wa anta fi salaa, war ma salaada adoo ku jiraad farahaaga ka qacqacsiinaysaa? Ha u noqonin mar dambe. Cabdullahi ibn Cabbaas. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada aan fiicnayn inaad faraha isdhex geliso adoo salaada ku jira. Sidaa farahaaga tiraahdo lama ogola. Idaa tawada'a axadukum faaxsana wuduu'ah, hadduu qofkiin weysada hagaajiyo, uma kharaja caamidan ila almasjid, dabeetana uu kaco masaajidka isagoo u qasdaya, falaa yushabikanna bayna asaabicih, markaa waddada sii socotid faraha isdhex gelinin, fainahu fii salaatin, salaad buu ku dhex jiraa buu nebigu yidhi alayh salatu wasalaam. Marka haddaad salaadda ku dhex jirtidna lama ogola iyaduna waaye. Oo rasuulka salawaatu ullahi wasalaamu aleyh, xadiidka Abi Daawuud, Naafic mawla ibni Cumar ayaa wuxuu weydiiyey Ibni Cumar oo wuxuu ku yidhi can irajuli yusallii wa huwa mushabbikun yadayh, ka waran ninka salaadii tukanaya oo farihii sidaa iskula dhex jira, ka waran? Ibnu Cumar muxuu ku jawaabay? Tilka salaatu lmaqduubi calayhim, kuwa Ilaahay u cadhooday Yuhuudda ah ayaa salaadoodu caynkaa ay tahay. Fii sunani Abi Daawuud saxiixiisu ku jira. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku inuu salaada ku tukado marimariyo sawira leh ama calaamado waaweyn iyo waxyaalo badan ku qorqoran yihiin, taasaa iyaduna aan wanaagsanayn, karaahiye ah. Wuxuu leeyahay Caaisha waxay tiri xadiiska Bukhaari iyo Muslim, ana nabiya sal alla alay slam sallaa fii khamiisatin laha aclaamun, wuxuu rasuulku ku tukaday maro khamiise ah. Khamiisadu waa go afartiisa dacal isla eg tahayoo suufii wax ka samaysanoo diilima diilima leh. Fanadara ilaa aclaamiha nadratan, markaasuu mar un isha ku dhuftay maradii uu rasuulku hagoognaayay uu ku tukanayey salawaatu llahi wasalamu aleyh. Falama insarafa, markuu salaadii ka baxay, qaala idhabuu bikhamiisatii haadih ilaa Abi Jahmin, maradaydan qaadoo ninka Abi Jahmi la yidhaahdo u geeya, waatuunii biambijaaniyati Abi Jahmin, Abi Jahmi maradiisii ambijaaniyada ahayd ii keena. Waa iyaduna waa maro sidoo kale suuf laga sameeyey weeyaan, laakiin aan diilimo iyo waxba lahayn, midab isku wada eg oo madow leh ayaa la yidhaahdaa iyado taa ii keeno nebigu salawatu llahi wasalaamu caleyh. Markaas rasuulku muxuu ku cileeyey marka? Fainaha alhatnii aanifan can salaatii, markii dhoweydaan tukanayay salaadayda way iga mashquulisay. Kuntu anduru ilaa calamiha wa ana fi salaati, anigoo salaada ku jiraan diilimaheeda eeg eegayey, fa akhaafu an taftinanii, waxaan ka cabsaday salaadda inay iga fidmayso. Dadka qaar baa salaadda markay ku jiraan saacaddiisuu hagaajinayaa, maxaan ku idhaahdaa, waxbuu sallaxayaa maanta o dhan. Lama ogola waxaas haddaa ku mashquulin. Waxaa ka mid a waxyaabaha makruuhaadka ah in uu qofku maryihiisa celceliyo oo kalaa ka mid ah, aan la ogolayn, oo rasulku sal lay sl waa reebay qofku inuu maryihiisa iyo timihiisa iyo waxaa celceliyo, iyadu waa la diiday. Waxaa ka mid a qofku inuu meesha uu ku sujuudayo, haddii sujuudda wax ka soo raacaan hal mar wax ka badan, inaanu iska masixin. Ina min aljafaa'i masxa arajuli turaaba can wajhihi wa huwa fii salaatih, xadiiska Abi Bayhaqi bisanadin saxiix, Cabdullah ibn Mascuud warinayo. Waxyaabaha Fogaanshaha ah waxaa ka mid ah inuu qofku oo naxariista Ilaahay kaga fogaanayo in uu qofku ciidda ka masaxo wejigiisa salaada isagoo ku jira. Marka ugu horraysa dhib male, haddaad meesha ku tukanayso marka hore caynkan tidhaahdana dee dhib male, wixii inay ka siyaadaan oo kolba markaad sujuudday asaad tidhaahdid ayaa khatar ah. Markaad aragtid mararka qaarkood salaadaha marka meel ciida lagu tukanayo laga baxo, dadka qaar baa sidaa gacmaha dhaca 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 isla dhacaya oo meelaha kala waxaynaya. Waxaa ka mid a qofku waxyaabaha la reebay waxaa ka mid a in uu qofku hal maro keliya isagoo xidhan uu salaaddii tukado. Maalan maruu soo qaatay maradii buu hagoogtay, go' weyn buu qaatay, waa hagoogtay, wax uga hooseeya laakiin ma jiro, wax uga hooseeya laakiin ma jiro. Maxaa loo diidayaa dee? Hadduu samica Allahu yidhaahdo maxaa muuqanaysa? Cawradii baa muuqanaysa de, in la go'i buu huwan yahay oo waxba nigis iyo macwuus iyo sarwaal iyo wax ka hooseeya ma jiro, hal go' keliya huwada waa inta kale waa ka qaawan yahay. Salaaddii marka xidhay Allahu akbar hadduu yidhahdo, samica Allahu hadduu yidhaahdo, khalaas waa beriyey, cawradiisi way muuqanaysa. Saasaa marka la diidayaayo inuu markaa qofku dee maaragtay maradii ama guntado ama qoorta ku xidho ayaa wanaagsan oo sunno ka mid ah. Waxyaabaha la diidaya waxaa ka mid a qofku marka uu salaada haddii Alla idmaayo uu ku jiro inuu afka xidho haddii uu xanuunsanayo, ama xanuunkii dee ina maray waagi dhaweeday Ilaahayna ka samata bixiyey, coronaviruskii oo kale hadduu jiro, ama qofku duray iyo xanuun uu hayo oo markaa uu afka dee soo xidho way iska caadi. Laakiin hadduu qofku reer magaalka aad reer magaalnimadiisa u fogaatay, mar kastoo reer magaalnimadu fogaato naftana waa la jeclaadaa, geeridana waa laga baqaa, xanuunkana aad baa looga baqaa. Baa waxay dadku meeshay isugu yimaadaan bu wuxuu ka dhaadhacsan cudurraa laga qaadaya, markaasaa laga yaaba inuu afka cimaamad wax ku duubto oo uu salaadii saa ku tukado. Waa karaahiyo, afkaa inuu furnaadaa la rabaa haddaan wax markaa cudurdaara sharciya jirin. Haddaa is tiraado dadkan qofkii qufucaaba aad eegto, kii hindhisaaba aad eegto, waa wareer, waad waalanaysaa marka dambe, xanuun nafsaaniya kugu dhacaya. Marka in qofku aanu maaragtay, Rasuulku sal Allahu alay wasalam nahaa an yughatiya arajulu faahu, qofku inuu afkiisa daboolo rasuulku waa reebay salawaatu llahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Abu Daawud, Ibn Maajah, Albani xasanka ka dhigay. Maxaa loo diidayaa bay leeyihin shuraaxu lxadiid. Shuraaxu lxadiidka waxay leeyihin waxaa loo diidayaa sida Abu Daawud sharaxiisa ku taala cayniga, wuxuu leeyahay waxaa loo diidayaa waa salaatu lmajuus, majuustaasaa u tukata afka iyagoo xidhay oo maradan ay saartaan bay afka ku xidhaanoo marka ay dabka caabudayaan oo kale ayay maxaanku idhaahdaa afka xidhaan, saasaa loo diidayaa bay leeyihi. Abu Daawud saasuu sharxa ku keenaya sharxiisa. Waxaa ka mid a waxyaabaha karaahiyada qofkii oo salaaddii ku jira inuu candhuufo u tufo hortiisa ama midigtiisa u tufo, waa diiday rasuulku calayhi salaatu wasalaam inuu candhuufadaa tufo, taasna waa karaahiye weeyaan. Laakiin labada lugood hoostooda ama maradiisa inuu ku tufo isku celiyo waa u bannaantay. Waxyaabaha karaahiyada waxaa ka mid a qofkii oo salaaddii ku jira oo meelaha daadaawanaya, meelahaas waxyaabaha inagu waa inugu badan yihin. Qofkaa salaaddii ku jira, bismi illahi raxmaan raxiim, salaaddii buu ku jiraa, waa tukanayaa, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, xaggaasu eega waana sii rukuucaya, ama xaggaasu eegaya waa sii rukuucaya qofka, ama wuxuu daawanayaa meelahaas. Mid baa marwaxadda iska daawanaya oo tukanaya, wuxuu ka helay in baashaas ay u soconayso la yaaban moogta, ama wuxuu iska eeganayaa laambad, ama wax kaluu eeganaya, ama mutuleelka meel ku samaysan, ama daaqadaasuu ku beegan yaho sawirkiisa muuqdo dhan isagaa isdaawanaya. Isaga markuu isdhaafiyana shaydaanku wuxuu leeyahy war adiga keligaa maa, koox baa meesha ka muuqatee, kooxdan fiiri xaggan maxaa kaa xiga, Cali Faarax, Yuusuf Geedi baa meelaha dhan wada taagan, kaas mataqaani goormaa kugu dambaysay? Ina waa ciyaala suuq shaydaanku moogta, dadkaasoo dhan buu ku leeya daawo, kaa goormaa kugu dambaysay, kaas waa iyadoo aad waxaad akhrisay aadan garanaynin adaad dadkii u kala shaandhaynaysaa la rukuucaya hal mar. Rasuulku salawaatu llahi wasalaamu calayhi, maa baalu aqwaamin yarfacuuna absaarahum ila samaa'i fii salaatin, dad xaalkoodu muxuu yahay araggooda kor u qaadayo meelaha daadaawanaya markay salaadooda ku jiraan, layantahunna can dalik aw latukhdafanna absaaruhum, walle way ka joogayaan ama Ilaahay baa aragga ka qaaday buu nebigu sal alay wasalam. Aragga ka qaaday culimadu waxay leeyihiin in mar qura indhabeelo dam laga siiyana waa suuragal, in hadduu caadaysto araggiisu marba inuu soo daciifana waa suuragal. Waxoogaa araggiisii miyo indhahayga waxbaa iga si ah, ismaba laha isaga salaadan aad meelaha daawanaysaa araggu soo gaabanaya. Marka waxay leeyihiin marna dam waa laga siin karaa, marna waxaa dhici karta hadduu waxaan macbiil ka dhigto caadaysto in Ilaahay araggiisa soo gaabiyo, soo gaabiyo, soo gaabiyo, dee marka dambe khalaas uu gaaro 1 mitir wax ka badan inuu wax ka arki kari waayo oo indhihiisa eber noqdaan, nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Rasuulku mar kale wuxuu leeyahay: layantahiyanna aqwaamun yarfacuuna absaarahum ila asamaai fi asalaati aw laa tarjicu ilayhim. Wallee dadku way iska daynayaan dad indhaha ay kor u taagayaan oo meelaha daawanayaan salaadooda iyagoo ku jira, ama indhuhuba usoo noqon maayaan, waqaanayba usoo noqon oo kale wey. Ilaahay inaan usoo celin baaba laga yaabaa. Khatar cadiim wey. Marka taasina rasuulku waa ka digay salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Xadiidka Imaam Muslim baa soo saaray, ka hero Bukhaari baa soo saaray. Waxaa ka mid a qofka marka uu maaragtay salaada qofku istaagayo oo tukanayo in aad lugahaaga halkaa kala geyso. Dadka qaar waa la tacajabaysaa salaadda markuu masaajidka taagan yahay, lugna halkaasuu dhigaya, lugna halkaasuu dhigaya. Muraad kama laha dadka halka kan kaga tukanaya. Dadkii labada dhinac kaga tukanaya saasay isku yihiin, labadii lugood baa isa saaran ama meel kale. Rukuucda markaad sujuudda ka soo toosto wuu kaa horboodayaa suu aagga u xidho, jig waa xidhan yahay, waa kanaa waa soo kacday, mise lugihii meelaa dhigtaba ma haysid. Saas ataxiyaadkaa la gaarayaa, wuu kaa hor rukuucaya, lowba meel buu dhigayaa. Markaas saas sanjeerinaysaa, naftu ku qabsanaysaayo in waxaa laga yaabaa aad istiraada ama xiniyo ku burburaanba aad istiraada dhici karta, oo sida ama sidaa gebigaagaba isugu baaba'daa. Mar qura lagama yaabo inuu kuu jixin jixo oo lowgiisa kaa soo celiyo. Mararka qaarkood anigu waxaan idhahdaa, saasaan ku idhahdaa, war iga dur. Qaarna way fahmaan oo iga durkiyaan, qaarna Ilaahay bay ka tahay, waa sii taaganayaa oo kaa dhaqaajin maayo. Fuqahadu marka waxay leeyihiin qofku labada lugood horta xaggee u dhigayaa? Diinta waa laga shaqeeyey, moogta diintan waa laga shaqeeyey, xaggee labada lugood horta la dhigayaa? Fuqahadu waxay leeyihiin qofku lugaha meesha uu dhigayo masaafada waxaa lagu qiyaasayaa bay leeyihiin garbihiisu intay isu jiraan. Ninka ballaadhan wuxuu u baahan yahay garbihiisa intay isu jiraan lugihiisa inay isu jiraan. Ninka caatada ahee labadiisa garab isu dhow yihiinna wuxuu u baahan yahay intuu isagu garbihiisa isu jiraan inuu dhigo. Maa bayna mankibayhi waa inay lugihiisa ahaadaan dee. Marka qofku kolba siduu yahay wey, hadduu dhuuban yahayna labadaada garab intay isu jiraan lugahaaga waa isu jirsadeen. Hadduu qofku ballaadhan yahayna wuxuu u baahan yahay ballaadhnaantiisa awgeed lugihiisu inta garbihiisa isu jiraan inay isu jirsadaan. Marka waa inaad ilaalisaa walaalkaaga muslimka ee kugu ag tukanaya. Hadday ataxiyaadta iyo sujuudna ilaali oo ha cidhiidhiyin, hadday taagnida tahayna ha cidhiidhiyin. Ilaahay uga cabso subxaana wa tacaala, yaan dadku ku karaahiyeysanin oo aa iska ilaalisid. Waxyaabaha rasuulku sheegay sal alay wasalam waxaa ka mid a salaada indhala'aantaas ka sokow sababta keenaysa qofku inuu meelaha eego, cuquubadii ka dhalanaysa axaadiistu sheegtay. Laakiin tolow maxay tahay sababta keenaysa qofkan in uu meelahan daawado? Rasuulka xadiid kale ku sheegay: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabd. Waa dafid iyo boob uu shaydaanku boobayo, dafayo qofka salaadiisuu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Salaaddii ma xidhatay, waxaan isagaa kuu soo jeedinaya, markaasuu ku hor cararaya. Adigu markuu ku hor cararaya arki maysid, isagii baa kuu sharxaya, adigu isagii ma aragtid, laakiin kolba meesha aad eegayso cidda ku duduwaysa kugu wada waa isaga, xaggan xaggan xaggan. Waa qof salaadiisii shaydaanku dafay buu nabigu yidhi calayhi salaatu wasalaam weeyaan. Waxyaabaha aan wanaagsanayn waxaa ka mid a qofku inaanu sutra la'aan tukanin. Sutra waa inaad wax ishordhigtaa. Waxa aad ishordhigayso shareecadu xad bay u dhigtay, oo rasuulku wuxu yidhi: idaa sallaa axadukum ilaa shayin yasturuhu min annaas, haddii qofku uu tukado wax uu dadka isaga asturayo, faida araada axadun an yajtaaza bayna yadayhi, hadduu qofi doono sutrada iyo isaga inuu kala dhex maro, falyadfachu, ha iska celiyo, fain abaa, hadduu diido, falyuqaatilhu, ha la dagaalamo, fainamaa huwa shaytaanun, qofkaasi waa shaydaan. Riwaayad kalaa tirahda shaydaan baa riixaya oo qofka kusoo wada, waa nabigu yidhi salawatullahi wasalaamu calayh. Marka qofkii hala dagaalama haddii la yidhi markaad iska celiso waa kugu soo noqday mar labaad. La dagaalan haddii lagu yidhi feer ku dhufo maaha oo suxul ku dhufo maaha. Celintii hore aad celisay mid xoogaa ka yara adag celi. Hada markii hore saa ahayd, markan xoogaa dareensii gacanta celintii hore ka yara adag. Hadduu mar saddexaad soo noqdo, tii labaad mid ka sii yara adag celi haddana. Waaba aanay dhacdan qofku inuu saa yeelinba. Haddaba waxay culimmadu ka warramaan sutrada qofku dhirirkeedu intee la egyahay, qofka iyo sutradiisu intay isu jirsanayaan, sujuuddaada iyo sutradu intay isu jirsanaysaa.
Waxaa la rabaa sutradaadu, rasuulku suu sheegay, mithla mu'akhirati raxli, kooraha geela la saaro ee qofku ku fadhiisto, kursiga yaree la saaro ku fadhiisto, xagga dambe ee dhabarka iyo adhaxda xigtana waa u dheer yahay si adhaxdaada u qabto, xagga horena waa u yaryahayoo si aad labada gacmood ugu qabsato markaad rukuubka fuushan tahay. Xagga dambe marka koorahaas xaggiisa dambe ha la ekaado dhirirkiisu. Fuqahadu marka waxay ku qiyaaseen thuluthay diraac, dhudhunkaagaas halkaa gacantu ka laabanto ilaa farahaaga inta u dhaxaysa, saddex marka loo qaybiyo laba ka mida dhirirkooda ha la ekaado sutrada aad taaganayso. Saddex marka loo qaybiyo, dhudhunkaaga saddex u qaybi, saddex meelood laba meel saa marka la yidhaahdo, ha la ekaado dhirirka sutradaada, ha la ekaado intaad jirsiinaysa, ama cimaamadaada duuduub oo dhig ama wax kale ishordhig, wax inaad saa u hordhigta weeyaan. Adiga iyo sutradaadu intay isu jirsanaysaan? Sutradaada iyo adigu meesha aad ku sujuudayso iyo meesha sutradu kuu taallo, sunnaha nebigu waxa weeye in wax u dhexeeyaan. Maxaa u dhexayn karaa? Wuxuu nebigu ku sheegay mamara shaah, neef adhiya intuu mari karo, neef adhiya inta uu mari karo oo ku filan oo caadi u soconayo ciriir ku ahayn, waa inay isu jirsataa sujuuddaada iyo sutradaada. Adiga iyo sutradaada intay isu jirsanaysaan? Saddex dhudhun, saddex dhudhun baa isu jirsanaysaan. Qofku hadduu sutro ishordhigi waayo, saddex dhudhun wixii ka shisheeya waad ka gudbi kartaa. Waa fahamtay soo ma? Sutro ma hor taallo, saddex dhudhun qofka dhudhunkiisa, qof kasta horta inaga mida ogow, qof walowba adigu dhirirkaagu wuxuu la eg yahay saddexdaada dhudhun. Nin walba, aniga idinla hadlaya, adigan kula hadlayaba, saddexdaada dhudhun adiga marka lagu dhudhumiyo iyo dhirirkaagu waa isla egyihiin. Qof kasta waa caynka. Marka sutradaadu meeshay kuu taallay adigu alaaata adruc, saddex dhudhun baa isu jirsanaysaan. Qofka haddaanu sutro dhiganin, qiyaas saddex dhudhun wixii ka shisheeya waad ka gudbi kartaa, waayo xadkiisii dee waa baxay. Hadda haddaan qofku hadduu halkaa daaqadda horteeda ku sunaysanayo, bilaa sutro yahay, oo la yidhahdo cidiba ma hormari karto ilaa halkan, ilaa halkaa ma isaga u xidhan tahay? Suuragal maaha. Halkaa ma mari karti. Maxaa dhacay? Daaqadaasaa nin ku tukanaya bilaa sutro ah. Marka xadka u yaalla waa maxay? Saddex dhudhun. Saddexdaa dhudhun cagaha qofkaa laga soo tirinaya, cagihiisa, cagihiisa laga bilaabo ilaa meeshuu ku sujuuday, saddexdaa dhudhun wixii ka shisheeya waad mari kartaa. Marka adigu qof markaa ma tihid, haddii aan laydma meel kale haddaad uga wareegi kartina waa fiicanta, laakiin qofkii bilaa sutro in la dhex maro iyadu shareecada ma ogolo, waa la diiday. Iyadu markaa lama ogolo, waa la diiday. Waxaa ka mid ah waxyaabaha karaahiyada ah, iyadoo cunto lasoo dhigo la gaajaysan yahay, ama qofku uu kaadi ay hayso, aad suuli ugu baahan yahay, ama saxara hayso, ama neef hayso, salaaddii inuu qofku iska galo waxaa wanaagsan. Rasuulku wuxuu yidhi: idaa wudica alcashaau, haddii cashadii lasoo dhigo, wa uqiimat isalaatu, salaadiina la aqimo, fabda'uu bilcashaa'i, cashada ku bilaaba. Maxaa la diidayaa? Salaad bilaa khushuuca inaad tukato. Qof gaajoonayo halkan casha u taallo, maskaxdiisiiba waxaanu ku mashquulsan yahay. Xadiid kale wuxuu ahaa nabigu tilmaamay salawaatu ullahi wasalaamu calayhi: laa salaata bixadrati acaam walaa wahuwa yudaaficu alakhbathaan. Salaad uma jirto qofku uu tukanayo iyadoo cunna u taallo, gaajoonayo, sidoo kale isagoo labadii xunxumaa celcelinaya. Waysuu qabaa, markaasu wuxuu isleeyahay waxba suuli ha aadine, cishaa'iga iska tuko oo kaadida iyo saxrada soo riixaysa isku celi. Dee salaad bilaa khushuucu tukanaya qofka, laakiin iska soo nafis, soo kaadi, soo saxaro. Fuqahadu waxay ku dareen neefta. Neeftuna waa la mid. Hadday kugu taagan tahay, marna kor bay u cararaysaa, calooshay waalaysaa oo ka sanqadhinaysaa, marna waa kusoo kubaaraynaysaa, waa ku waalaysaa. Marka in aad haddii aan la idmaayo si deganaan u tukatid baa la rabaayo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala aad caabudid. Alimaamu Nawawi sharxu Muslimka wuxuu leeyahay: faidaa daaqa alwaqtu, hadduu waqtigu cidhiiri yahay, cidhiiri yahay, salaada waqtigeeda jooga, bixaysu low akala, haddii aan la idmaayo wax cuno, waqtigu cidhiir noqonayaba oo salaaddii inay baxdo ay khatar tahay, sallaa calaa xaalihi muxaafadatan calaa xurmati alwaqti, sidiisuu ku tukanayaa se waqtigu uga tegin, walaa yajuusu ta'khiiruha, inuu dib u dhiga ma banaana. Laakiin qofku haddii cuntada uu ka hadlaya markaa isagu, haddii laakiin kaadiya saxara ku hayso, dee salaadii ma hagaagi karto. Qofku suu marba saa isugu taagayo, u dhididayo, ila waa qof waran ku taagan yahay oo kale.
Ayaa salaadiisii bilaa khushuuc bay noqonaysaa. Inaha aan kusoo koobno. Rabbana aatina fi dunya xasana wafi laakhirati xasana waqina cadaab annaar. Rabbana اغfir lana waliwaalidina warxamhuma kama rabawna sagiira. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات. اللهم اجعل أقوالنا وأفعالنا خالصة لوجهك الكريم. صلى الله وسلم على نبينا محمد.